Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale sameeyey isku shaandheyn kooban. Axmed Macalin Fiqi ayaa laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Maxaa laga yaqaanaa Axmed Macalin Fiqi? Wasiiradii wasaaradda gaashaandhigga soo maray muxuu kaga duwan yahay? Si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo xaalad khatar ah kaga badbaaday dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, kadib markii kulan uu la qaatay madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Khatartaasi yaa la damacsanaa? Qorshayaasheeda yaa waday? Waan eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararkeena. Isku shaandheyn kooban ayaa lagu sameeyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa laga qaaday wasaaraddii uu joogay ee arrimaha dibadda, iyadoo la geeyey wasaaradda gaashaandhigga, halka wasaaradda arrimaha dibadda la geeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda Soomaaliya, Master Dai. Sidoo kale, Jibriil Cabdirashiid oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee 6dii bishan la doortay amba loo dhiibay wasaaraddaasi ayaa waxaa la geeyay isagana xilka ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Isku shaandheyntaasi kooban ayaa dhacday. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale ayaa akhriyey warmurtiyeedka amba shirka jaraa-id ee xukuumadda ay qabatay ee ku aadan isku shaandheyntan kooban.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Afhayeenka xukuumadda ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, waa kuma Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga? Maxaa laga yaqaanaa qorshayaashiisa dagaalka ama diiwaanka dagaalkii Al-Shabaab ka dhan ahaa? Siduu ahaa diiwaankiisa? Warbixintan ayaa ku faahfaahineynaa. Ninkan aada u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Axmed Macalin Fiqi. Goordhow waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo laga bedelay wasaaraddii uu joogay ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Taariikh ahaan, waa kuma Axmed Macalin Fiqi? Maxaa laga yaqaanaa siyaasaddiisa iyo sidoo kale doorka kaga aadan dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Sanadkii 1971-dii ayuu Axmed Macalin Fiqi ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxbarashadiisa aas-aasiga, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kadib markii uu dhammaystay 2 sano adeega militariga ah, wuxuu sanadkii 1988-dii uu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka bartay cilmigii sharciga. Hase ahaatee, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay, wuxuu waxbarashadiisa kasoo dhammaystay dalka Suudaan. Doorkiisa siyaasadda wasiirkan cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi. Xirfadiisa siyaasadda waxay soo bilaabatay xilligii maxkamadaha Islaamka ay qabsadeen qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana la sheegaa in saaxiib dhow uu wakhtigaasi uu la ahaa guddoomiyihii maxaakiinta xilligaasi, Shariif Sheekh Axmed, oo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sanadkii 2011-kii wuxuu ka mid noqday Xubnaha la doortay ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi ayuuna siyaasadiisa sare ugu qaaday. Axmed Macalin Fiqi intii ay jirtay dowladda uu madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan. Xilka safiirkaasina wuxuu hayay intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2011-kii. Sanadkii 2015 wuxuu qeyb ka noqday aas-aasayaasha xisbiga Daljir oo ay ku mideysnaayeen asiga, madaxweyne Shariif iyo siyaasiyiin kale. Xisbigana wuxuu sanadkii 2015 ilaa iyo 18 ka ahaa xoghayaha guud ee xisbiga. Dhinac iyo haddii aan aadno xilalkii kala duwnaa ee uu soo qabtay, Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsaneed ee soo martay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Intii u dhexeysay bishii May sanadkii 2011 ilaayo bishii March sanadkii 2013 ayuu wuxuu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda NISA oo ahayd mid awood badan waqtigaasi. Axmed Macalin Fiqi xildhibaan federaal ayuu mar kale noqday, inkastoo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh markii hadda ay dib usoo laabanaysay amba madaxweyne Xasan Sheekh dib u doorashadiisa uu soo waayey kursiga xildhibaannimada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu mar kale noqday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu uga bedeshtay. Ugu dambeynna waxaa maanta la geeyey xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu tiriyaa inuu qeyb ka yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah oo ay ka go-an tahay dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheikh uu ka difaacay warbaahinta eedeemo xubno siyaasiyiin ah amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka ay ka jeedinayeen. Daawade, see u aragtaa isbeddelkan dhacay ee Axmed Macalin Fiqi lagu geeyey wasaaradda gaashaandhigga? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ugu dambeyntiina wararkeena haddii aan aadno, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xaalad khatar ah galay, laakiin madaxweynuhu arrintaasi si wanaagsan ayuu kaga dawaashay. Qorshayaashaasi yaa waday, iyadoo uu madaxweyne Xasan Sheekh Kambaalo uu kula kulmay madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya? Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinta warkan eegeeya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegay khatar weyn oo dalkan lala maaganaa, islamarkaana la rabay in mar kale gacmaha iyo lugaha iyo meel kasta oo dalkani uu ka dhaqaaqi lahaa lagu qabto. Laakiin madaxweynuhu taasi si cad oo aan gambansho lahayn oo aan leexleexad lahayn ayuu uga hor yimiday qorshahaas oo sidoo kale lasoo diyaariyey, islamarkaana muddo laga soo shaqeynayay. Haddaba muxuu yahay ama maxay tahay khatartan madaxweynuhu uu ka hortegay? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna meel walbood caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Warkani waa war runtii qof walbo Soomaali ah oo dhab ah uu ku farxi doono haddii uu maqlo, laakiin leegta ishaarta ayaa ka wada hadlin, aragtidaadana waa muhiim marka aad daawatid muuqaalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib shir oo uga qayb galay dalka Uganda, halkaas oo ay isugu yimaadeen wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale qeybta ka ah howlgalka cusub ee Soomaaliya ee loogu magac daray AUSSOM. Howlgalkani waxa uu bedelayaa kii hore ee ATMIS, isaga oo sidoo kalena sababi kara in ciidamadaasi ay tagaan goobo kale oo hor leh oo ka mid a goobihii ciidamadii hore ATMIS laga soo saaray. Howlgalkan waxaa ku cusub dalka Masar oo qeyb ka noqonaya markii ugu horeysay howlgalka cusub ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegay khatar weyn oo dalkan lala maaganaa kadib shirkii ka dhacay dalka Uganda, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Kampala. Waxaa la sheegay in ajandaha shirkaasi lagu soo daray qodob si weyn u dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, islamarkaana la rabay in lagu curyaamiyo dowladnimada Soomaaliya. Qodobkaas oo sheegaya in wadamada ama madaxda dalalkani ay saameyn ku yeeshaan nidaamka cusub ee geedi socodka Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo kale oo dhammaan la xiriira hanaanka geedi socodka Soomaaliya ee 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u yiri Soomaaliya waa ay kasoo gudubtay xilli ay faragelin ku sameeyaan dalalka caalamka iyo kuwa deriska la ah ee Afrika iyo kuwa ay ciidamadu ka joogaan intaba. Waxaana uu sheegay inaanu marnaba aqbalaynin in qodobkaasi lagu soo daro heshiiska ama war-saxaafadeedkii laga soo saarayay shirkii ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, isaga oo sheegay in dalalka Ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah ama howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya aanu marnaba u banaaneyn inuu ka qayb qaato hanaanka siyaasadeed ee dalka, keliyana loo ogol yahay inay qayb ka noqdaan hanaanka amni ee geedi socodka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab, inay degaan meelo ka mid a Soomaaliya, inay ka qayb qaataan amniga, dhammaan qodobadaas ay yihiin kuwa loo ogol yahay, laakiin marnaba hal qodob oo ka mid a qodobada siyaasadeed ee dalka aan laga aqbalaynin inay dalalkani ka qayb qaataan. Tan ayay mucaaradku si weyn u danaynayeen, islamarkaana waxa ay doonayeen in shirka Uganda laga soo saaro road map lagu qeexayo hanaanka geedi socodka ee Soomaaliya, laakiin taas meesha ayay ka baxday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday. Dalalkii kale ee ka socday wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaana ogolaaday in qodobada siyaasadeed ee Soomaaliya loo daayo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida, balse aanay taas iyaga aanay door uga banaaneyn. Runtii dalkani waa uu ka gudbay xilli ay soo farageliyaan dalalka caalamka iyo kuwa ay ciidamadu ka joogaan, waxaana la xasuustaa in sanadkii 2012-kii in road map loo dhigay lagu soo go-aamiyey magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaas oo uu ku baxay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale dhammaan xukuumaddiisiina ay meesha ka baxda. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in mar kale la rabay in Soomaaliya lugaha iyo gacmaha la qabto, laakiin taas waxaa si weyn uga hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, wararkeena SYL ee nabadgelya dhammaantiin.